Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen ayaa la sheegay in ay ku noqdeen ama ay gaareen degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdilaahi oo nooga soo warrama Jubbooyinka ayaa warkan noo soo diray.
Dadkani qaxootiga ah ee soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen dadkii ka soo cararay dagaalada xooggan ee ka socda dalka Yemen, waxaana dadkani ay iskugu jiraan Soomaali iyo Yemaniin. Dadkan ka soo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen ayaa markii ugu horreysay waxay kasoo degeen dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana sida ay dadkani sheegeen soo caawiyey gaadiidkana kasoo bixiyey dowlad goboleedka Puntland ilaa ay kasoo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halka maamulka Jubbaland uu qaar ka mida dadkani uu ka caawiyey imaatinka magaalada Kismaayo. Ugaas Layloon Jamaal Maxamed waxa uu ka warbixinaya xaaladda dadkan Yemaniyiinta ee soo gaaray magaalada Kismaayo, asagoo codsi bini'aadanimo u diray maamulka Jubbaland, hay-adaha caalamiga iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ku maahmaahdaa: anoo aabbahay qaadi la aabbahay aabihiis iisii keenay. Annagoo markaaynu horeba qaxooti iska ahayn ayaa qaxooti kale oo aanan awood u heli karin, Ilaaha awood leh, nagu soo jabay. Waxay ka soo degeen Boosaaso. Alxamdulilah, walaalaheena Puntland way soo caawiyeen ilaa ay Muqdisho ay soo gaarsiiyeen. Dadkii Muqdisho way ku xanibnaan. Danta waxay kaliftay haddana inta anaka inaan isdhex orodno oo transport iyo waxaan u heli karnaa, haddana inta sidii ay kusoo gaaraan, qaar badanna ay jidka ku xaniban yihiin. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Waa qaxooti qaxooti dul saaran, indhihiina idin macallin ah. Marka maamulka Jubbaland dhan walbaba waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, kheer Allah siiya. Maalintay curataa annakana waxaa waaye iftiin iyo nafasba noo horeeyey. Hay-adaha caalamka iyo waxaan ka codsanaynaa inay mucaawino deg deg eh la soo gaaraan dadka dhibaataysan oo isdul saaran. Tirada haddana soo gaartay waa ilaa iyo 53 qoys, ilaa iyo 20nina wadaday kusoo jiraan. Insha Allahu tacaala maalmaha soo dhow way nagu soo jihaysan.
Qaar ka mid a dadkani ka soo cararay dagaalada ka aloosan wadanka Yemen ee socdaalka dheer ee dhanka dhulka u soo maray magaalada Kismaayo ayaa ka warbixinaya xaaladooda.
2 bilaan joogaa. Waxaan Yemanaan kasoo baxay, Boosaasaa imaaday, Boosaasaa soo saaray Xamar, Xamar haddana aan imaan Kismaayo joognaa wax yar. Maasha Allah, waan soo dhaweysay, dhaweysay, soo dhaweysay, khayr. Waxaa baabuur doonaan nagu keenay, baabuur soo Xamar nagu keenay. Waxaa inay dhaqaaleeyaan, meel na siiyaan oo guriga siiyo, waxaan na caawiyaan.
أنا سلطان حق العرب، كلهم عرب مجموعة من كل مكان، ونحن في البلاد هذه كسمايو ونحن تعبانين بحوالنا، وجو ثقل فوقنا، جو عرب من يمن، جو ثانيين من كينيا. نحن حالنا تعبان، نشتي مساعدة من كل مكان. الحمد لله في ناس جو من يمن، جو بوساسو، بوساسو أعطوهم مساعدة، جو لمن مقدشو، يوم يوم وصلوا مقدشو ما أعطوهم شيء.
أنا بركة سعيد بدل نتكلم قفاكم في غربة، خرجوا من اليمن وجاءوا لا صوماليا ولا معهم شيء، ما لهم ودنيتهم كلها خرجوا منهم. 60 نفر عندي وخرجوا من اليمن.
Waa markii ugu horreysay oo qaxooti ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, waxaana jira roobab iyo qabow xoogan oo ka dhacahaya magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay dadkan in ay dibudejin u samayn doonaan, islamarkaana ay caawinayaan. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.